2 kiilo iyo bar qiyaastii ama wax yar oo la socda oo quutulbalad ah, cuntada markaa laga cuno hadba waddanka markaa aada joogto, 2 kiilo iyo badh ama 2 kiilo iyo badh qiyaastii in u dhikanta ayaa la bixinaya. Nabiga cuntada uu sheegay waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaan laga isticmaalin, shaciirtan iyo heedan iyo qamadidan inaan lagaba isticmaalin. Timirta oo kale cunto hadda si caadiya loo isticmaalo inaysan ahayn baa laga yaaba. Ilmuhu markay qaan gaadhaan ayna shaqaystaan, inay guriga joogaan oo ay gurigii wax ka degan yihiin, macnaheedu maaha inaa zakadii waalidka lagu leeyahay. Bal waxaa fiican ilmaha la baro waajibkan isaga iyo Rabbi inuu ka dhexeeyo, oo la baro inuu isaga waajibkiisa isagu inuu xil iska saaro. Ilmaha haddaan xil la saarin iyo mas-uuliyad, hadhow waxaa weeye sidii loo maamulayey buu rabaa haddanana in diintiisa iyo dowladnimadiisa iyo mustaqbalkiisaba loogu maamulo. Maalin dhaweyto Alcallaama Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa wuxuu igu yimid meesha la yidhaahdo Turkiga. Aniga iyo Sheekh Maxamed Idriis baan ahayn. Sheekh Maxamed Idriis baa marka na marti qaaday oo meel baanu muqaaxyaanu ka qadaynaynay. Wax la yaab lahan aragnay, lam u'arikh, ma aanan runtii duubin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha alaxbaab, waxaynu soo gaadhnay saacadihii dambe, daqiiqadihii ugu dambeeyey bishii barakaysnayd iyo mawsimkii khayrka. Waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu waajib yeelay waxaa ka mida zakaatu lfitri ama zakaatu lbadan. Zakaatu lfitrina waa loo yaqaanaa magac ahaan, zakaatu lbadanna waa loo yaqaanaa. Fitri markii la leeyahay waa sakadii marka la afuro la bixinayay, marka badan la yidhaahdana jidhkaa laga bixiyaa. Zakaatulmaalna waa zakada xoolaha iyo hantida laga bixiyo weeye iyo ganacsiga. Labadaba markii la isku daro arkaanta islaamkay ka mid yihiin ee shanta ah, ee qofka hadduusan la imaanin oo uusan gudanin uusan islaamnimadiisa aysan sax noqonaynin. Zakada waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada, waana isla sanadkii la farad yeelay Ramadaanka. Waxay mashruuc ku tahay xadiidkii Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu wa ardaah uu leeyahay: kunaa nukhriju azakaa id kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fiina. Zakada waan bixin jirnay markuu nabiga nala joogay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkii Ibni Cabbaas ee fii sunani Atirmidina isna wuu sheegayaahoo nabiga inuu ku farad yeelay dadka zakaatulfitriga ayuu si gaara u sheegayaa. Yay ku waajibtay zakadu? Laba shardi bay leedahay, laba qof. Labadaa shardi qofkii laga helaa zakada waa ku waajib: islaam iyo alqudra. Qofka hadduuba mar muslim yahay oo xerada islaamka uu soo galo, xerada islaamka uu soo galo, qofkaa isaga ah zakadii waajib bay ku noqonaysaa. Isla mar ahaantaana awooda oo inuu zakadii bixiyo awooda waajib bay ku tahay. Dadka waddamada aynu joognay galbeedka, dadku markay soo islaamaan ama qoysku qeyb ka mida markay soo islaamaan, iyaga unbay waajib ku noqonaysaa. Dadka kaleen soo islaamin waajibku ma aha. Dadka kaleen soo islaamin wax laga doonayo ma leh. Qofka hadduusan awoodin oo uusan waxba bixin karinna waxba lagama doonayo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa ayaa meesha taalla. Marka labadaas qofkii laga helaa waajib bay ku noqonaysaa. Muslimba haddaad tahay waajib bay kugu tahay, haddaad awoodana waajib bay kugu tahay. Inta la bixinayo waa intee? Waxaa la bixinayaa, nabiga wuxuu yidhi: saacan min tamrin wa saacan min shaciirin cala alxuri waalcabdi waalsagiiri waalkabiiri waaldakari waalunthaa baa laga bixinayaa. 2 kiilo iyo bar qiyaastii ama wax yar oo la socda oo quutulbalad ah, cuntada markaa laga cuno hadba waddanka markaa aada joogto, 2 kiilo iyo badh ama 2 kiilo iyo badh qiyaastii in u dhikanta ayaa la bixinaya. Nabiga cuntada uu sheegay waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaan laga isticmaalin, shaciirtan iyo heedan iyo qamadidan inaan lagaba isticmaalin.
Timirta oo kale cunto hadda si caadiya loo isticmaalo inaysan ahayn baa laga yaabaa, oo siyaabo kale un moogiya aan quutulbaled aan ahayn. Marka diintuna waa xilli walba iyo zaman walba ayay la socotaa, xilli walbay la socotaa. Marka 2 kiilo iyo badh ama xoogay lagu daray oo quutulbaled ah, hadba markaa waxa laga cuno magaaladaas ama beledkaas ayaa la bixinayaa. Intaa way inta la bixinaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Goormaa la bixinayaa? Markuu Ramadaanku soo galo waa lasii bixin karaa, laakiin waxay muddadu ku eg tahay, muddadu waxay ku eg tahay salaada ciidda markii la tukado. Markii salaada ciidda la tukado qofkay ku soo gaadho, matalan ka soo qaad salaaddii baynu tukannoon ka baxnay, ninkii baa wuxuu yidhi zakadii weli ma bixinin. Zakadii way kugu baaqatay, waana dembi weyn oo toobad u baahan, sadaqayna noqonaysaa, laakiin zaka bixin ma noqonayso. Marka zakada waktigeedu waa inta aan salaada ciidda loo istaagin. Ilmaha yaryarka ah ee mas-uulka laga yahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala waalidkood baa ka bixinaya. Waalidku wuxuu kaloo ka bixinaya, waajib ku noqonayaa kullu man yacuulu calayhi, cid walboo nafaqadiisu ay waajib ku tahay. Halkaasna aada u dhegaysta, cid walboo nafaqadiisa uu sharcigu kuu waajibiyey weeye. Dadka Soomaalidu qaraabada way xidhiiriyaan, iyadoon maaragtay waajib kugu ahayn baana qaraabada wax la taraa, waana wax aada u fiican, camal aada u fiican weeye qaraabo xidhiidhintu. Laakiin waa inay waajibnimada ku saaran ay noqotaa midii sharciga ahayd ee nafaqada qofkani adiga lagugu lahaa, oo haddii aad ka tagto nin salaaddii ka tegay oo kale aad tahay oo lagu ciqaabayo. Waajib waxaa la yidhahdaa shayga markaad ka tagto lagu ciqaabayo, haddaad samaysan ajir lagaa siinayaa la yidhaahdaa. Dadka noocaas oo kale ah, waalidkiioo tabar daran oo shaqaysan karin baa qofka la jooga, ilmihiisiioo aan qaangaar ahayn, xoolana aan lahayn. Hadday xoolo leeyihin xoolahooda laga bixinayaa. Halkaa khilaaf yar baa ku jira. Culamada qaar waxay leeyihiin marba haddaan iyaga waxba lagu lahayn, adigan mas-uulka ka ah ayaa lagaa rabaa. Laakiin ilmuhu hadday xoolo leeyihiin oy lacaga qaataan, lacagtoodaa laga bixinaya, laakiin waalidkaa maamulaya. Haddaysan waxba lahaynna waalidka dhalay bay nafaqadooda iyo sakadooduba waajib ay ku tahay oo ka bixinaya. Ilmuhu markay qaangaaraan, sidaan habeen dhaweyd sheegay, ilmuhu markay qaangaaraan ayna shaqaystaan, inay guriga joogaan oo ay gurigii wax ka degan yihiin macnaheedu maaha inaa sakadii waalidka lagu leeyahay. Bal waxaa fiican ilmaha la baro waajibkan isaga iyo Rabbi inuu ka dhexeeyo, oo la baro inuu isaga waajibkiisa isagu inuu xil iska saaro. Ilmaha haddaan xil la saarin iyo mas-uuliyad, hadhow waxaa weeye sidii loo maamulayey buu rabaa haddanana in diintiisa iyo dowladnimadiisa iyo mustaqbalkiisaba loogu maamulo. Arrinkaasna sax ma aha. Ilmaha iyagoo yaryar baa mas-uuliyadda la baraa, iyagoo yaryar. Maalin dhaweyto Alcallaama Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa wuxuu igu yimid meesha la yidhaahdo Turkiga. Aniga iyo Sheekh Maxamed Idriis baan ahayn. Sheekh Maxamed Idriis baa marka na marti qaaday oo meel baanu muqaaxyaanu ka qadaynaynay. Wax la yaab lahan aragnay, lam u'arikh, ma aanan runtii duubin, ma aanan qoraalka ma samaynin, laakiin waa fadhi runtii saamayn weyn ugu yeeshay buu ahaa. Waxaanu aragnay caa'ilo Turki ah oo miis annaga agtayada fadhiday, ilmo yaroo markaa Sheekh Maxamed Cumar Diriir baa weliba qiyaasay. Wuxuu yidhi waxaan uu ku qiyaasayaa inuu 6 bilood jiro, 6 bilood, 6 jir, 6 bilood, 6 sano maaha, 6 bilood inuu jiro. Marka ilmihii kursi baa lasoo fadhiisiiyey, kursigii baa lagu xidhay, raashinkiisii baa loo keenay, raashinkiisii buu qasanaya. Intii dadka waaweyn loo keenay in la-eg baa loo keenay, isagaa ismaamulaya, dadkuu fiirinaya, waxay sameeyaan buu samaynaya. Markaasuu yidhi bal ilmaha, waa warkii Sheekh Maxamed Cumar Diriir baan idiin sheegaya, ilmaha isagoo 6 bilood jira mas-uuliyadda lagu bilaabaya miyaa hadhow la mid noqonaya midkan isaga oo dhowr iyo toban jirka ah cuntada afka loo gelgelinayo? Waa maya. Hadalkaa xaggeen marka hadalku iga galay? Dadkan waaweyn ee iyagoo dhowr iyo soddon jirada aan waa ilmo yaryar la leeyahay, ee dharka loo dhaqayo, ee sakaatulfitriga laga bixinayo, haddii marka dambe in loo tukado unbaa hadhay, in loo tukado reerkii loo maamulo unbaa hadhay, markoo loo guursado. Marka ilmaha markay yaryar yihiin mas-uuliyaddooda waa in la dareensiiyaa, khaasatan markay tahay mas-uuliyaddu mas-uuliyad sharci ah markay tahay oo taklifo ay ka dhalanayso. Haddii la sameeyana ajri baa laga helaya, haddii laga tagana Dee ciqaab baa la qaadaya, ciqaabtooda ma qaadi kartid iyo dembigoode. Ilmaha iyaga mas-uuliyaddooda ha la baro biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, hana dadkana ha loo sheego, ha lagu baraarujiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka zakaatulfitriga xikmadda ku jirta, nabiga wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath iyo tucmatun lilmasaakiin inuu yahay. Kan bixinayee soomanna wixii gef iyo gebidhachaya ka dhacay, wixii laqwi iyo laqwiga waxaa la yidhaha hadaltirada, hadalkaan loo baahnayn iyo fadhi ku-dirirka iyo waxaas, iyo wixii dembi ahaayee kaa dhacay ee yaryaraa, dunuubtii yaryaraa ee soonka aan jebin jirin, ayay zakaatulfitrigu ay kaa tahiraysaa oo ka nadiifinaysaa soonkaadii. Masaakiintiina waxay u tahay masaakiintiina quudin bay u tahay, ka farxin bay u tahay. Marka waana meeshay culimmada mucaasiriinta ah iyo madaahibtu ay isku hayaanoo asalka jumhuurtu siday qabaan waa in raashin lagu bixiyo wey, saasa asal ah, saasa asal ah. Laakiin axnaafta nimankan hadda annaga Turkida aan la joogno iyo fuqaha kale oo mucaasiriin ah waxay qabaan in lacag lagu bixin karo. Waxayna leeyihiin maqsadka iyo ujeeddadu wuxuu ahaa in miskiinka laga farxiyo. Marka mar walba waxaa la eegayaa miskiinkan dantiisa. Marka waxaad sawirataa miskiin mool weyn kula jooga, moolkiinan magaciisa muxuu ahaa, moolkan kula jooga oo miskiina. Haddaad tidhaahdo Helsinki masaakiin ma joogtana, mool weyn oo waddamada Islaam ku yaalla miskiin kula jooga, haddaad 2 kiiliyo bar oo raashin aad faraqa ugu shubto, xagee geynaya? Meeluu geeya malo, waad cuslaysay un. Laakiin haddaad lacag siiso, sandwich buu ku gadan, waxbuu iska iibsan, shaambaduu ku maydhan lahaa buu kusoo iibsan, inuu dhar ku gataa laga yaabaa, waxbay u taraysaa. Hadduu dee gaajaysan yahayna cuntadiibuu kusoo gadan. Marka fuqahadaas axnaafta madhabka Xanafiga iyo fuqahadeenna kale mucaasiriintana warkooda waa war macno leh oo qiimo la weeye, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo waa lacag waa lagu bixin karaa biidni Illah. Macnaheeduna maaha inaan leenahay asalkii aan ka guurno. Asalkii haddii la iswaafajin karo oo ciddii lacag raashin u baahan raashinkeeda la siiyo, ciddii ay suuga ka maqan tahayna suugadeeda la siiyo, waa la jamcin karaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ha loo degdego biidni Illaahi tabaaraka wa tacala zakaatulfidrigaas bixintiisa. Ciddii isku dardari karta ha isku dardarto, ciddii maaragtay toos u diri kartana ha u dirto biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Meeshan hadda aan joogno waa Helsinki, meelo kalena waa laga yaaba inay nagu xukum yihiin. Waxay wadaadadu ku qiimeeyeen qofka waxa la siinayo waa hal miskiin wixii quudiyo, 9 yuuro ayaa lagu qiimeeyey. Marka intaas kala weeye. Waddamada Yurubna qiyaasi waa isku mid weeye. Soomaaliya markii la joogay waddamada Islaamka inay ka yaraataa laga yaabaa, waayo kharashkii baa ka yar. Marka hadba inta meesha aad joogta laga qoondeeyey ee la yidhi inta hala bixiyo ayaa waajib noqonaya. Allahna waafajiyo. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.